MCH cusub ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xaafad ka mid a xaafadan laga hirgeliyey MCH kan ayaa waxaa ku nool dad barakacyaal oo aad u fara badan, kuwa ula liito xaalad nafaqa darro. Dadkan ayaa waxay tilmaameen inay aad uga baahnaayeen MCH kan cusub, iyagoo baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka bixiya in lala soo gaaro nafaqeyn hor leh. Waa kuwana qaar ka mid a dadka oo ka warbixinaya.
Isbitaalka waan ku faraxsanaa, maasha Allah, garab uuna siiyey. Daawo ma gadan karna, anagoo tabar yar ayuu daawana siiyey. Haddana waan ku faraxsannahay. Waxaan sii jeclaan lahaynaa horta nafaqa noogu keena carruurta oo garabna siiyaan hay'adan.
Waa ku faraxsanahay maadaama aniga aan deganahay barakacayaasha oo ku nool degmada Dayniile, gaar ahaan Bangala aan ku noolaa. Ma qabno wax annaga oo santar ah oo daawooyin hooyada, nafaqada hooyada iyo caruurtana ma qabno annaga. Maanta haddii hooyada ay foolato, sida shalay meedaraadoo kaleeto, islaan dariskaa foolato, ibidiyaa soo hormartay, dhiigbaxaa ku yimid, wax aan ku qaadno waa waynay, gaari ma qabno, waxba ma haysano, dhakhaatiir ma lahan.
Marka isbeddel dareemaysaa markii la furay MCH kan iyo waagi hore?
Wax badanaan dareemaynaa, wax badanaa la dareemaa. Daawaa helaysaa, waxaa helaysaa habeenkii markaa hurdo xanuun yimaado, meel gargaaro haddiiba aa garaacdo lagu furaayo hele. Laa qof guri iska joogta xanuunsan waxba ma soo kordhinayso maaha.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid a mas'uuliyiinta MCH kan cusub oo lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Cabdi.
Sida ogtihiinba, wax badan markaan aan darasaynay oon saafey hagaajinay oo waxaan noo muuqatay inay baahi ay meeshan ka jirta. Marka sidaas waxaan isxil qaadnay anigoo dhalinyaro oo isku tagnay inaan isxil qaadnay, waa ka fadhiisanay, waa ka shuuraynay. Xilqaalkii iyo shuuraynta iyo fadhiga aan ka fadhiisanay wuxuu dhalay inaan meesha MCH ka furno. Sidaa maanta u arkaysina, dadka sida u joogaan waa arkaysin. Marka waxaan u baaqayaa hay'adaha internationalka iyo localkaba inay gacan naga geystaan, gacan saar naga geystaan arrimahan aan ku hol jirno sidii bulshada loogu adeegi lahay.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay xogayaha degmada Daynile Mahad Maxamed Sharaawe iyo weliba taliyaha qaybta booliska galbeed Gaashaanle Sare Maxamuud Xuseen Axmed, iyagoo si wadajira u sheegay in amnigooda iyo weliba garab istaagooda ay damaanad qaadayaan ka maamul ahaan, iyo weliba iyagoo baaq u diray hay'adaha gargaarka bixiya in dadkan ay nafaqa darre la irdaran yihiin lala soo gaaro nafaqo.
Waxaan rabaa marka koobaad inaan u mahad celiyo dhallinyarada isxilqaantay ee ka shaqaysay munaasabaddan hadda aad arkaysaan oo lagu furayo MCH kan oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaankan, maadaama deegaanka uu yahay deegaan aad u ballaaran oo bulsho badan ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas, waxaad qabateen shaqo muhiima ood u qabateen deegaanka, maamulka iyo dhammaan dalka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahadcelin kadib aan ka codsado dhammaan hay'adaha samafalka, kuwa localka iyo kuwa internationalka, iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay gacan weyn ka geystaan ama ay caawiyaan dhallinyaradan isxilqaantay ee isu xilqaamay inay dadkooda, deegaankooda, bulshadooda ay la wadaagaan ama ay u muujiyaan dareenkooda waxqabad.
Waddankan nafaqadarraa ka jirta, dhibaatooyin badan oo soo maray. Hay'adaha samafalka ama international community-ga lacagaha u aruuriya dadka, lacagaha loo aruuriya dadkan waay soomana gaaraan. At least waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed ee waxbartay sidii hay'addan oo kaleeto ee furaaya meelaha loogu adeegayo bulshada inay caawiyaan, inay keenaan daawooyinka hay'adaha samafalku, inay keenaan maskaxdooda, keenaan dadka inay u gargaaraan. Annagu wixii cadowa ama wixii dhibaato wada ama ammaan darro wada ayaan ku shaqo leenahay. Waxaana ka nimid bulshadan, kuwaan u adeegayno oo diriiska u gashannay waa kuwaan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.